Su-aashan waxay leedahay, sujuudda af Soomaali ma ku ducaysan karaa? Tahay sanka ma la duran karaa? Gabadhan waxay leedahay, kalarka timaha la marsado dembi miya? Su-aashan waxay leedahay, anigoo caadi ii joogo, qur'aanka mobeelka ma ka aqrinsan karaa mana ka dhegaysan karaa? Biyaha la xirto dembi miya? Su-aashan waxay leedahay, sujuudda af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Bismillah. Nacam, sujuudda masaladaas waa masala khilaaf way culamada laba ra'yi qabaan. Qaar dhahay qofka uu carabi ku adagaya waa ku ducaysan karaa, laakiin iyo qaar kale dhahaya maya, maadaama salaada cibaade ay tahay maxda ah, nusuus gaar ah ay kusoo aroortay, baab alqiyaas lama gelin karo. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan qofka inuu afka af aan af carabi ahayn inuu ku ducaysanin, oo af Soomaaliga markuu rabo inuu ku ducaysto oo markaa niyadda ka akhriyo. Ilahi waa ku ogsoon yahay. Markaa madaxa dhulka dhigtid, dareeri waxaa niyadda ka rabtid dhan adoo afka ka dhawaaqaynin, Ilahay ka bari, waxaad niyadda ku qabso Ilahay subxana watacaala. Inama alacmaalu biniyaad, xadiiska ahaa. Ani marka qolkaasaa rajaxiyaa inuu af Soomaali qofka uu ku hadlin asagoo salaada ku dhex jiro, balse uu niyadda ka akhriyo.
Laakiin niyadda haa, maasha Allah. Leedahay, sanka ma la duran karaa?
Nacam, waa la duran karaa sanka, maxaa yeelay asalka oo waxyaabaha ziinada ah asal aslu fiiha alibaaxa way banaan tahay ilaa wixii nas xarimo. Marka quruxdana Ilaahay gabdhaha waxay isku qurxinay kamid tahay, waa masale dhaqan ah, masale oo diin ma aha. Marka waxa ay dhibaysa male, waa banaan tahay. Nusuus wixii nusuusta xaramisa keliya quruxda ayaa la xaaraan laga dhigaa ay maanta ilaa ma hadii gabadha laakiin u duranayso inay gaal ku dayato, markaas oo kale ma banaano oo niyaddeeda loo qaadaya markaa. Laakiin hadday dhaqan ahaan iyo gabdhaha say dhahaan ase fan ahaan iyo waxaan u sameynaynaa keliya, waxaan waa waxaan jeclaan camal hadee tahay, dhib ma laha, waa quruxay u arkaan, waa banaan tahay.
Sheikhay, gabadhan waxay leedahay, kalarka timaha la marsado dembi miya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. May, gabdhaha kalarka dembi kuma aha, waa marsan karaan. Madowga waxaa leeyahay hadday khiyaano ula jeedaan ayay marsan karin, laakiin haddee ninkeeda isku qurxinaysona dhib ma laha. Marka kalarka gabdhaha buluug, cagaar, yellow, waxay rabaan waa marsan karaan.
Sheekhay, su-aashan waxay leedahay, anigoo caadi ii joogo, qur'aanka mobeelka ma ka aqrinsan karaa mana ka dhegaysan karaa?
نعم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا وصحبه وسلم. نعم، masalada waa khilaafa lafteeda, laakiin qofka qur-aanka soo ugu dhumin ama qur-aanka u moogaanin, mobilka waa ka akhrin kartaa, musxafka inay taabataa ladiidaa keliya. Haddii qur-aankaas ay ka akhrisanayso mobilka dhib male.
Cidyaha la xirto dembi miya?
Bismillah. Nacam, ma banaano, maxaa yeelay asalka diinteenu waxayna amarta annaga cidiyaha inaan la dheereynba. Sunnada waxaa ah khamsat min fitra, waxaa kamid ah nabiga alayhi salatu wasalaam taqliim aladaafir. Marka inaad wax kale kusii dheeraysa ma banaano. Marka gabdhaha Ilaahay ka cabsadaan, indhaha iyo dheeraynin insha Allah.